Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wacala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray tafsiiru suurati Shuuraa ayaynu ku soo jirray. Waxaynu joognay aayadda 10aad ilaa aayadda 12aad oo aynu laqbaynay laqbada koowaad. Aayadda hore waxaa laga qaadanayaa shay kasta oo laysku qabto in loola noqdo kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka sala allahu aleyh wasalam. Aayaddu waxay la macno tahay aayatu nnisaa, fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuul. Haddaad shay isku khilaaftaan waxaa u celisaan Ilaahay iyo rasuulkiisa u celiya calayhi asalaatu wassalaam. Bimacnaa kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka sala allahu aleyh wasalam u celiya. Waxaa laga qaadanayaa nusuusta haddii la helo oo ay caddaato aayadda qur'aankii ama xadiiskii la helo oo masalada caddaynaya, in la raacaa inay waajib tahay, in la raacaa inay tahay laazim. Qowl khilaafsan naska in la raacaana aynay bannaanayn, naska laga tagaa. Waatuu Imaamu Shaafici raximahu llahu u yidhi: ajmaca almuslimuuna cala ana man istabaanat lahu sunnatun can rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam lam yaxila lahu an yadacaha liqowli axad. Muslimiintu waxay ku ijmaaceen qofka xadiis nebi u caddaado inuu hadal ruux uga tagaa inaynay bannaanayn oo xalaal u ahayn. Waa ijmaac muslimiintao dhan ay ku ijmaacsan yihiin. Aayadda kale waxaa laga qaadanayaa Ilaahay isagaa abuuray cirarka iyo dhulka, cid la wadaagtay ama la abuurtayna ma jirto. Wuxuu Ilaahay abuuray oo dadkii ka yeelay lab iyo dhadig, waxaanu ka yeelay qaar ku tarmaya guurka ay isguursadaan ayuu ku farabadiyey oo ku tarmiyey. Wa kadaalika xoolihii waxaa laga yeelay lab iyo dhadig, nooc lab iyo nooc dhadig, yagana saas si leeg waxaa lagu tarmiyey oo lagu badiyey tegitaanka ay isu tegayaan. Laysa ka mislihi shay, Ilaahay wax la midi ma jiraan, shay shabbahayaa ma jiro. Ilaahay waa fardi, waa waaxid, waa axad, waa witri, zawj iyo saaxiibatoonna ma leh, walad ma leh, waalid ma leh, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Cid shabbahdaa ma jirto. Daatada Ilaahay daata la midii ma jirto, sifaadkiisa sifaad la midii ma jiraan. Sifaadka Ilaahay tashbiih waa ka madhan yihiin, laysa ka mislihi shay. Ilaahayna waa ka maqalka badan ee aragga badan. Marka waxaa laga qaadanayaa in tashbiih aan la isticmaalin, in tashbiih aan loo rumayn Ilaahay sifaadkiisa. Haddii Ilaahay khalqigiisa lagu shabbaho oo la yidhahdo sifada Ilaahay sifada makhluuqay la mid tahay ama sifo makhluuq baa sifada khaaliqa la mida, waa gaalnimo, liannahu takdiibun lilqur'aan, waayo waa beenin qur'aankii la beeninaayo. Nucaym ibnu Xamaad Alkhusaaci shaykhu Albukhaari wuxuu yidhi: man shabbaha Allaha bikhalqihi kafar, ku kastoo Ilaahay ku shabbaha khalqigiisa waa gaaloobaya. Waman jaxada maa wasafa allahu bihi nafsahu kafar, ku kastoo dafira wuxuu Ilaahay isku sifeeyeyna waa gaaloobaya hadduu dafiro. Kumana sugna wuxuu Ilaahay isku sifeeyey ama rasuulkiisu sala allahu alayh wasalam Ilaahay ku sifeeyey wax tashbiihi innaba kuma jira, innaba kuma jira. Sifaadka nusuusta ku soo aroortay waa la sugayaa, tashbiihana waa laga nafyinaya. Waa sida xayaatada nolol in Ilaahay lagu sifaynayo. Waxaa la odhanayaa Ilaahay waa nool yahay, laakiin waa nolol nolosha makhluuqaadka aan la mid ahayn. Yacani waxbuu maqlaa, waa maqalaan maqalka makhluuqaadka la mid ahayn buu wax ku maqlaa. Yacni araggiisu aragga makhluuqa lama mid aha, hadalkiisu hadalka makhluuqa lama mid aho, ma shabaho. Sifaadkao dhan halkaasaa la wada marinaya. Oo weji buu Ilaahay isu sugay, laba gacmood buu isu sugay, wuxuu isu sugay raalli ahaansho, wuxuu isu sugay cadho, wuxuu isu sugay istiwaa, wuxuu isku sugay yacni indho. Kullu daalika markaa sideedaa loo wada rumaynaya. Waxaa la odhanayaa sifaadka makhluuqa lama mid aha, waa wajhun laysa ka wajhi lmakhluuq, wejigii waa la sugayaa, sifadii sifaadka makhluuqa lama mid aha la odhanaya. Kayfka iyo qaabka ay tahayna garan mayne, waa ka gaabsanaynaa, sida laynoogu sheegay bes baynu u rumaynaynaa, saasaa la odhanaya. Sifaadkao dhanna dariiqaasaa la wada marinaya. Qaacidada sifaatku waa maxay? Waa sida Imaam Maalik uu sheegay. Markii Imaam Maalik la weydiiyey alraxmaanu cala carshi istawaa kayfa istawaa, Imaam Maalik waxa uu yidhi alistiwaa'u macluum waalkayfu majhuul waaliimaanu bihi waajib waasu'aalu canhu bidca. Imaam Maalik waxau uhi raximah ullah, istiwaagu waa macluum oo waa la garanaya, yacni macna alistiwaa waa la garanaya, waalkayfu majhuul, kayfkiisa iyo qaabkiisana waa laga jaahil yaho lama garanayo, waaliimaanu bihi waajib, in la rumeeyana waa waajib, waasu'aalu canhu bidca, ay can ilkayf, in la isweydiiyo kayfka oo la yidhaahdo sidee sifada Ilaahay tahay, sidee istiwaagiisu yahay, wa kadalika sifaadka kaleo dhanna waa caynkaase, waxay noqonaysaa bidco. Marka culammadu waxay yidhahdeen Qaacidada sifaadka waxaa laga qaadanayaa hadalka Imaam Maalik. Sifaadkao dhan dariiqaasaa la wada marinaya. Sifo kastaba intaa uu Maalik ka yidhi istiwaagaa laga odhanaya. Saas aawoodee Abu Jacfar Atirmidi oo culammadii salafka ka mid ah waatuu yidhi: annuzuulu macluumun waaliimaanu bihi waajibun waalkayfu canhu majhuulun waasu'aalu canhu bidca. Bimacnaa sidii uu Imaam Maalik ka yidhi istiwaaga ayuu nuzuulka ka yidhi. Caalimkaa ka mida culammadii salafka ka mida ma aha Abu Ciisa Tirmidi saaxibuuljaamic ma aha, waa sheikh kaleo culammadii salafka ka mida oo la odhan jiray Abu Jacfar Atirmidi la odhan jiray, siduu Imaamu Dahabiba ku soo aroorinaayo kitaabkiisa Alculuw lilcaliyi alcadiim. Marka culammadu waxay yidhahdeen qaacide ahaan: alqawlu fii bacdi sifaati kaalqawli fii bacdin. Sifaatka qaar waxaa laga yidhaahdaa kuwa kalena laga odhanaya, bimacnaa dariiq keliya la wada marinaya. Sifaatku waa qaacide keliya ayaa la wada siinaya. Sida loo sugaayo istiwaaga baa sifaadka kale loo sugaya, lafdan wa macnan waa loo sugaya. Saas aawadeed salafku waa fasireen. Qaar baa moodaya marka la yidhaahdo alistiwaau macluum in loo jeedo lafdiga, laakiin macnihii waa ku jiraa. Waxaana caddaynaya a'immadii salafku waa fasireen. Imaamulbukhaari saxiixiisa muxuu ku soo aroorinayaa? Wuxuu ku soo aroorinayaa Mujaahid ibnu Jabri oo ardaydii Ibnu Cabbaasi inuu yidhi istawaa ila asamaa'i. Markuu fasiraayey waxauu yidhi istawaa macnaheedu waa cala. Abulcaaliya isaguna wuxuu yidhi oo culammadii taabiciinta ka mid ah, istawaa ila asamaa'i macnaheedu waxa weeye waa irtafaca. Labadaba Bukhaari wuxuu ku soo aroorinayaa saxiixiisuu ku soo aroorinaya. Saas aawadeed tafaasiirtii salafku ku fasireen waxay caddaynaysaa inay leeyihiin macnaha waa la garanayaa oo macnihii luqada lagu yaqaanay daahiran baa lagu fasirayaa, laakiin tashbiihii baa laga nafyinaya, loo diidayaa. Kayfka iyo qaabkana waa laga gaabsanayaa. Kayfiye inaan gudagallo inama saarno. Haddii Ilaahay khalqigiisa lagu shabbaho aayaddaa la beeniyey aayadaha kale la midka ah, waxay noqonaysaa gaalnimo. Haddii sifadii la inkirana aayaddaa la beeniyey. Waata sheikh culammadii hore ka midii uu yidhi: wa jaa'a rabbuka waalmalaku safan safaa. Haddii la yidhaahdo malaa'igtu iman maysee amarkoodaa imanaya, ka warrama. Markaasaa waxaa lagu yidhi waa gaalnimo. Maxay gaalnimo u tahay? Dee waa takdiib lilqur'aan baa la yidhi. Wuxuu ku jawaabay oo in la yidhaahdo malaa'igtu iman maysee amarkooda ayaa imanaya hadday gaalnimo tahay, Ilaahay iman maaye amarkiisaa imanaya, maxay gaalnimo u noqon weyday? Ila labadaba aayaddaa lagu sheegaya. Wa jaa'a rabbuka waalmalaku safan safaa. Xamaad ibnu Abi Xaniifa ayaa laga soo naqliya hadalkaas. Marka waxa weeye calaa kulli xaal sifaadka nusuusta ku soo aroortay waa in la sugaa, kayfiyaddiiyo qaabkana waa in laga gaabsadaa. Waayo dee kayfiyaddiiyo qaabka garan maya, laa yaclamu kayfa huwa ilaa huwa. Tashbiihna waa in laga nafyaa, loo diidaa. Ilaahay waxau yidhi: wama ikhtalaftum fiihi min shayin, wax kastaa isku khilaaftaan gudihiisa isku khilaaftaan oo umuurta diinta ka mida. Culammada qaarkoodna waaba cammimeen oo waxay yidhaahdeen umuurta diinta iyo umuurta adduunyada mid walba waxa isku khilaaftaan. Fa xukmuhu ila Allah, xukunkiisu wuxuu ahaaday xagga Ilaahay ayuu ahaado, xagga Ilaahay baa loo celinaya, bimacnaa ilaa kitaabi illahi wa sunnati rasuulih. Oo umuurta adduunyada maxaa loogu darayaa? Culamada qaarkood waxay yidhahdeen waxaa loogu darayaa dee khusuumaadkii adduunyada dadka dhex maray ee isku qabteen, dee in sharci lagu kala xukumo soo maa oo lagu kala saaro. Marka umuurtii adduunyada lafteedu waa soo gelaysa, ila umuurtii adduunyadu yacni waxa weye waa laysku qabanaya, waa laysku khilaafaya, khusuumaad baa ka imanaya, in laga garnaqay noqonaysaa, dee waa in kitaabkii lagu garnaqaa. Marka waxaana la qadarayaa qowl baa la qadaraya. Ay waqul waxaad tidhaahdaa ma khtalaftum, wax kastaa iskhilaaftaan, fiihi gudihiisa isku khilaaftaan oo min shayin shay ah, fa xukmuhu xukunkiisu ila Allah, xagga Ilaahay buu ahaado, xagga Ilaahay baa loo celinayaa. Sidaa ku dheh Nebi Maxamedow calayhi asalaatu wasalaam. Daalikum kiinaasi, yacni sidaa xukumaya, allaahu Allah weeye, Rabbii Rabbigay weeye, calayhi tawakkaltu, isagoo quraan tala saartay, cid kale ma tala saarnay. Wa ilayhi uniib, xaggiisoo keliyaan u noqonayaa. Waa akhbaar tacaduday. Allah waa khabarka koowaad, khabarka labaad waa Rabbii, khabarka saddexaad waa calayhi tawakkaltu, khabarka afraad waa ilayhi uniib weeyi. Wa akhbaruu biisnayni aw biaksara can waaxidin kahum saraatun shucara. Faatiru asamaawaati waalard. Culamada qaar waxay ka dhigayaan inuu yahay khabar shanaad inuu yahay, culamada qaarna jumlo cusub bay ka dhigayaan. Ay huwa Ilaahay faatiru asamaawaati, cirarka kii abuuray abuurkooda bilaabay weeyi, waalardi kii dhulka abuuray oo abuurkiisa bilaabay weeyi. Jacala lakum min anfusikum aswaaja, jacala lakum wuxuu Ilaahay idin yeelay, bimacnaa idin abuuray, min anfusikum xagga nafihiinna wuxuu idinka abuuray aswaajan lamaanayaal dhadig ah. Oo Xawaa waxaa laga abuuray Aadam.
Fa ina annisa'a khuliqna min dilacin acwaj. Marka waxaa laga abuuray feedha Aadam baa laga abuuray. Wa khalaqa minha zawjaha iyo wa jacala minha zawjaha. Jacala lakum wuxuu idinka abuuray min anfusikum nafihinna aswaajan, yacni noocyaal lab iyo dhadiga ama aswaajan dumar buu idinka abuuray. Wa min alancaami, nicmoolayda xaggeedana wuxuu ka abuuray aswaajan noocyaal lab iyo dhadiga ah. Yadra'ukum fiih, xaal uu idin badinayo, fiihi ay fii hada tadbiir, maamulkaasuu idinku badinayo, yacni sidaa uu maamulay ayuu idinku badinaya. Ama fiihi ay fii hada alkhalqi, abuurka labkiiyo dhadiga uu idinka abuuray ayuu idinku badinaya. Ama fiihi ay fii ma dukir, kaa la sheegay gudihiisa oo ah in labyo dhadigu idinka yeelay oo ay isguursanaysaan oo sidaa ku tarmaysaan. Oo la yidhaahdo damiirka waxa la mariyey majraa ismi alishaara, waayo ismulishaaraha shay mutacadida lagu ishaaraa iyadoo madkuur looga jeedo. Marka tanna waxa weye fii ma dukir marka la yidhaahdo waxay noqonaysaa kaa la sheegay waa inay lab iyo dhadig marka ay u qaybsamaan oo leeyihiin, qaar lab iyo qaar dhadig. Laysa ka mislihi shay, Ilaahay wax la midi ma jiro. Marka kaafka wuxuu noqonayaa masiida litawkiid, tawkiid mid loo ziyaadiyuu noqonaya, ay laysa mislahu shay, Ilaahay shay lama mid aha. Haddii markaa kaafka sidiisa loo daayo laba adaatu tashbiih baa iska daba dhacay. Marka macnuhu wuxuu noqon lahaa dee in layahay laysa misla mislihi shayun, Ilaahay waxa la midkaa wax la midii ma jiro. Maxaa ka dhalan lahayd? In misli la sugo oo dabeed misligii misli laga nafiyo. Oo haddii layahay laysa ka mislihi ay laysa misla mislihi shayun, Ilaahay shayga la midkaa shay la sii midi ma jiro. Macnuhu muxuu noqonayaa? In misli la sugo oo shay la mida la sugo. Shay la mida marka la sugaa shaygii la midkaa loo diidayaa inuu misli leeyahay. Hadduu misli jiri lahaay oo shay Ilaahay la midii hadduu jiri lahaa ma jiree, waxaa ka dhalan lahayd inuu misli yeesho oo Ilaahay baa la misli noqon lahaa. Dee marba haddii la yidhi misli ma laha, waxaa laga garanayaa inaan markaa aanu jirin misli. Misli misli mar haddaanu jirin oo misli misli ma jiro la yidhi, waxaa ka dhalanaysa inaanu mislina Ilaahay lahayn. Marka tanaaqud baa ka imanaysay bacdii yidhaahdeen haddii la yidhahdo labaduba waa asal oo labaduba waa laba adaatu tashbiih, tanaaqud baa ka imanaysa bay yidhahdeen. Oo in mislina la nafinaayo haddana misli la sugaayo, laakiin misliga misli laga nafinayo. Marka tanaaqud bayna taasi noqon lahay. Bacdii waxay yidhahdeen waa min baab alkinaayo, waxba tanaaqud maaha. Maxay baabulkinaayo ku tahay? Ya laysa liakhi Caliyun akhun, Cali walaalkii walaal ma leh, Cali walaalkii walaal ma leh. Macnuhu wuxuu noqonayaa Cali walaal ma leh. Oo siduu noqonayaa? Dee Cali walaalkii walaal ma leh marka la yidhaahdo oo Cali walaal loo sheego la yidhahdo, laakiin la yidhaahdo walaal ma leh, haddii Cali uu walaal yeelan lahaa dee Cali baaba la walaal noqon lahaa, walaal wuu yeelan lahaa. Laysa liakhi Caliyin akhun, Cali haddii walaal u sugnaan lahaa oo la yidhahdo walaalkaasi walaal ma leh, waxaa ka dhalan lahayd dee in Cali la walaal noqdo, haddii kale dee Cali baan walaal la ahayn. Idan waxay noqonaysaa bay yidhahdeen si ka ablaqsan in loo nafiyey walaalnimadii Cali. Bacdi baa sidaasoo kale halkana u tawjiihiyey. Calaa kulli xaal sida fiicani waxay tahay ee macno ahaanna sahlan in la yidhahdo ama kaafka ama misliga labada midbaa waxay yihiin masiida litawkiid, tawkiid ahaan loo kordhiyey, oo laysa mislahu shay'un bay la mid tahay, laakiin way ka ablaqsantahoo way ka xeel dheeraansha badan tahay, oo kordhinta la kordhiyaa tawkiid sii siyaadinaysa. Bacdina waxay yidhaahdeen waxba markaa waxa weeye ziyaade xaggeed mari mayno ee waxaan odhanaya misligaa waxay la macno tahay sifo, ay laysa ka sifatihi shay'un, sifada Ilaahay waxba lama mid aha, ama laysa ka daatihi shay'un, daatada Ilaahay waxba lama mid aha, oo misliga daata looga jeedo, misluka laa yabkhal ay anta laa tabkhal. Calaa kulli xaal macno ahaan waxaa ablaga oo sii fiican macnaha caamka ah, oo xagga sifada iyo xagga daatada iyo xagga afcaasha midnaba Ilaahay wax shabbahaya inaanu jirin. Laysa ka misli ay laysa mislahu, Ilaahay oo kale ma ahaan shay'un shaynaba, laa xagga sifadaannu kala mid ahayn, walaa xagga ficiladaannu kala mid ahayn, walaa xagga daatadaannu kala mid ahayn. Wa huwa Ilaahay alsamiicu waa ka maqalka badan ee albasiiru aragga badan weeye. Marka laysa ka milihi shay marka leeyahy waa raddun cala almushabbiha, mushabbihada Ilaahay khalqigiisa ku shabbahay bay aayaddu radinaysa. Wa huwa asamiicu albasiirna waxay radinaysaa kuwa sifaadka inkiray oo yidhi Ilaahay samci uma sugnaan oo basar uma sugnaan, yacni waxaway sifaadkii kuwii inkiray baa inta dambena nafinaysa. Waa raddun cala almucatila, waayo alsamiic iyo albasiir waxay ku tusinayaan asamci iyo basarna in Ilaahay loo sugayo. Lahu maqaaliidu asamaawaati waalard, lahu Ilaahay oo qura waxa u sugnaaday laa ligayrih, maqaaliidu asamaawaati cirarka mafaatiixdooda, waalardi iyo dhulka mafaatiixdiisa. Yabsudu arisqa, Ilaahay waa fidinaya arsaaqda oo waa ballaadhinaya, liman yashaa'u kuu doono inuu u ballaadhiyo ayuu u ballaadhinaya, wayaqdiru waa cidhiidhiyaya oo cidduu doono inuu ku cidhiidhiyo ayuu ku cidhiidhiyaya.
Innahu Ilaahay bikulli shayin caliim, wax kastaba wuxuu ahaaday mid u cilmi badan ayuu Ilaahay ahaaday. Sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxa. Sharaca lakum, Ilaahay waa idiin sharciyeeyey oo waa idiin jideeyey, min addiini, xagga diinka wuxuu idinka sharciyeeyey, maa wasaa bihi Nuuxa, maa wasaa bihi kuu u dardaarmay Nuuxa, Nuux u dardaarmoo amray. Waaladii kii baannu idiin sharciyeennay, awxaynaa aanu waxyoonnay, ilayka adiga aanu ku waxyoonnay Nebi Maxamedow calayhi asalaatu wassalaam. Wamaa wasaynaa bihi, iyo kii aannu markaa amarnay ee u waxyoonnay Ibraahiima, Nebi Ibraahiim, wa Muusa iyo Nebi Muuse, wa Ciisa iyo Nebi Ciise. Waa shan nebi: Nebi Nuux calayhi asalaatu wassalaam, iyo Nebi Muxamed calayhi asalaatu wassalaam, iyo Nebi Ibraahiim calayhi asalaatu wassalaam, iyo Nebi Muuse calayhi asalaatu wassalaam, iyo Nebi Ciise calayhi asalaatu wassalaam, wa cala alnabiyiina ajmaciin. An aqiimu ddiina ka beddelo, wuxuu idiin sharciyeeyey an aqiimu ddiina, ooga diinta, walaa tatafaraquu fiihi, ha ku kala tegina oo diinta ha isku khilaafina. Oo laga beddelo maada, laga beddelo maa wasaa, ama laga beddelo damiirka majruurkee bihi ku sugan laga beddelo, ama mubtade loo qadaro, ay huwa kaa uu Ilaahay sharciyeeyey an aqiimu ddiina, waa ooga diinta, walaa tatafaraquu fiihi, diintana ha ku kala teginoo ha isku khilaafina. Kabura cala almushrikiina maa tadcuuhum ilayh. Kabura waxa weynaaday cala almushrikiina, mushrikiinta korkooda waxa ku weynaaday, gaalada korkooda, maa tadcuuhum ilayh, kaad ugu yeedhayso xaggiisa aad ugu yeedhayso tawxiidka ah ayaa ku weynaadoo ku cuslaaday. Allaahu yajtabii, Ilaahay waa dooranayaa, ilayhi xaggiisa wuxuu u dooranayaa, man yashaa'u, kuu doono inuu u doorto ayuu dooranayaa. Wayahdi, waa hanuuninayaa, ilayhi xaggiisa wuxuu ka hanuuninayaa, man yuniib, yacnii kii noqonaya oo xagga Ilaahay u noqonaya ayuu Ilaahay hanuuninaya. Wamaa tafaraquu, may tafaraaruqina, may kala tegin, ila min bacdi maa jaa'ahum alcilm, markuu cilmigu u yimid dabadeed mooyee ka hor may tafaraaruqina, may kala tegin. Ama yahuud iyo nasaare looga jeedo, ama mushrikilcarabba looga jeedo. Culamada qaar waxay ku fasireen in yahuud iyo nasaare loo jeedo, sida mawaadic kale ay ku soo aroortay iyadoo saa looga jeedo. Bacdu ahlicilmina waxay ku fasireen mushrikiinta in looga jeedo. Bagyan baynahum, markii cilmigu u yimi waa iskhilaafeenoo waa kala tageenoo waa tafaraaruqeen. Bagyan baynahum, xadgudub dhexdooda ay isku xadgudbayaan daraaddii ayay u tafaraaruqeen oo u kala tageen. Walowlaa kelimatun, marka bagyan waxaa kuu bannaan inaad ka dhigto mafcuulun lahu, waxaa kaloo kuu bannaan inaad ka dhigto xaal. Walowlaa kelimatun, kelmadii haddaynay ahaan lahayn, kelmaddaasoo sabaqad hormartay, min rabbika, xagga Rabbigaa ka hormartay, ilaa ajalin, muddo intii ka ahaatay ee ku hormartay, oo sabaqat lagu tacalluq siiyo ajal, muddo ay ku dhammaanayso intii ka ahaatay ku hormartay, ajalkaasoo musaman, Ilaahay agtiisa ka magacaaban. Kelmaddaasi haddaynay ahaan lahayn, ay mawjuudatun, mid jirta haddaynay ahaan lahayn, way jirtaaye, laqudiya baynahum, waa la kala xukumi lahaa dhexdooda. Laakiin waxaa diiday in la kala xukumo kelmaddaas hormartay ee Rabbi hore u ballanqaaday in cadaabka iyo abaalmarinta uu dib u dhigaayo ayaa sababtay inaan markaa ciqaabka loo soo dedejin oo aan la kala xukumin, adduunyada lagu kala xukumin. Wa ina aladiina kuwii uurisuu lkitaaba, kitaabka la dhaxal siiyey, min bacdihim, yaga dabadood, kuwaa hore dabadood la dhaxal siiyey, la fii shakin, waxay ku sugan yihiin shaki, minhu, ay kitaabka ka shakisan yihiin, shakigaasoo muriibin, wax shaki gelinaya, ama shakigaasoo muriibin, shaki u saaxiiba. Falidaalika fadcu, falidaalika arrinkaa aawadii, fadcu markaa yeedh oo dadka ugu yeedh markaa tawxiidka. Ama falidaalika ay fa ilaa daalika, madkuurkaa la soo sheegay intii ka ahaatay, fadcu ugu yeedh. Wastaqim toosnow, kamaa umirta, yacnii istiqaamo la mid ah, yacni sidii lagu amray, yacni ku toosnow. Walaa tattabic ha raacin ahwaa'ahum, waxay iyagu doonayaan oo jeclaysanayaan ha raacin. Wa qul waxaad tidhaahdaa aamantu waa rumeeyey bima anzala Allah, ay biladii kii anzalahu Allahu kuu Ilaahay soo dejiyey baan rumeeyey dheh, oo min kitaabin, kitaab ahaaday, xaalkaa Ilaahay soo dejiyey kitaab ahaaday. Wa umirtu waxaa lay amray liacdila baynakum, inaan caddaalad dhexdiinna u sameeyo ayaa lay amray. Ama waxa lay amray waxa lay amraayo liacdila baynakum, inaan idin caddaalad sameeyo daraaddeed. Ama la yidhahdo laamku waa bimacna albaa, ay bian acdila baynakum.
Ama lehe waa masiida litawkiid, haddii saa la yidhahdana ba in la keeno ayaa loo baahnay. Allaahu rabbunaa wa rabbukum. Allaahu Ilaahay rabbunaa rabbigaya weeye, wa rabbukum iyo Rabbigiin weeye. Lanaa acmaaluna, annagoo qura waxa noo sugnaaday camalladayada, camalkaygumbaa noo sugnaaday, camal kale nalagu xisaabi maayo. Walakum idinkana waxaa idiin sugnaaday acmaalukum, camalladiinnoo keliya. Annaga waxaa noo sugnaaday camalladayadoo qura, camal cid kale shaqa kuma lihin. Walakum idinkana waxaa idiin sugnaaday acmaalukum, camalladiinnoo keliya. Laa xujjata baynana wa baynakum, wax xujo ah iyo wax dood ahi dhexdeenna ma ahaan. Yacnii khusuumo aynu doodaynaa ma jirto, waayo xaqu waa cad yahay. Allaahu Ilaahay baa yajmacu baynanaa kulminaya dhexdeenna, wa ilayhi almasiir, xagga Ilaahay oo keliya ayuu ahaaday noqodku. Aayadahan Ilaahay wuxuu inoogu sheegayaa diinka uu Ilaahay inoo sharciyeeyey inay tahay nebiyada ululcasmiga ah diinkii loo sharciyeeyey ee la amray ayaa innagana layna amray. Marka nebiyadii waxaa laga soo gaar yeelay shan nebi. Jamaahiiru ahlicilmi waxay yidhahdeen shantaa nebi waxaa la yidhahdaa ululcasmi baa la yidhahdaa. Fasbir kamaa sabara ululcasmi min alrusul. Sabir sabir la mida sabirkay sabreen ululcasmiga rasuullada ka midii siday u sabreen oo kale adna u sabir. Tirada marka ululcasmiga culammadu waxay yidhahdeen waa shan, sida jamaahiiru ahlicilmi ay mareen. Culamada qaar baa yidhi rasuullada dhammaantood dhammaantood waa ululcasmi, ama nebiyada dhammaantood waa ululcasmi. Laakiin qowlkaa nadar baa ku sugan, oo nebiyadu in dhammaantood ululcasmi lagu itlaaqayo nadar baa ku jira. Waayo Allah wuxuu uhi walam najid lahu casma, markuu Aadam sheegayo nebi baanu ahaa. Ta kale rasuulladii waxaa ka mida rasuul oo Ilaahay nebiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam khasladaa ha kaga dayan oo sidiisii oo kale ha noqon. Walaa takun ka saaxibi alxuuti id naadaa wa huwa makduum. Rasuulladaanu ka mid ahaa. Marka ululcasmigu waa nebiye khaas ah oo rasuullada ka sii mid ah. Jamaahiiru ahlicilmi haddaba waxay yidhahdeen waa shan nebi. Shantaa nebi waa shanta aayaddan suuratu shuura lagu sheegay iyo awalka suuratu alaxzaab shanta lagu sheegay. Waayo shantaa nebiye khusuus ahaan halkaa la soo gaaryeelo laba mawdic shantoo keliya lagu sheegay, waxay qariino tahay shantani khusuusiyo gaara inay leeyihiin. Marka iyaga ayaa noqonaya ululcasmigii. Ta kale waa shanta nebi ee aakhiro shafaacada xataa la weydiisanayo. Waxaa laakiin ku lix ah Nebi Aadam. Axaadiista saxiixaynka waxaa ku soo aroortay dadka marka hore loo xisaabi waaye isku meehanaabaan, marka dambe ay odhanayaan Ilaahay yaa inoola hadla, dabeedna waxay u tegayaan aabbahood Aadam. Markaasay odhanaya Ilahay inooga shafeeco qaad. Waa ka cudurdaaranaya. Nuux buu u tilmaamayaa, Nuuxna waa cudurdaaranayaa. Wuxuu u tilmaamayaa Ibraahiim, Ibraahimna waa cudurdaaranaya. Wuxuu u tilmaamayaa Muuse, Muusena waa cudurdaaranaya. Yacni wuxuu u tilmaamayaa Ciise, ilaa marka dambe ay ku soo gebagabowdo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu odhanaya ana lahaa, ana lahaa. Marka shantii nebi oo lagu daray Nebi Aadam ayaa axaadiista saxiixaynkana ku soo aroortay. Marka idan ululcasmigu waxay noqonayaan shantan bay noqonayaan. Marka sidii Nebi Nuux la amray iyo Nebi Ibraahim iyo Nebi Muuse iyo Nebi Ciise iyo Nebi Muxamed ayaa ummaddana la amraya an aqiimu ddiina walaa tatafaraquu fiih. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen an aqiimu ddiina waxaa loo jeeda altawxiid. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen an aqiimu ddiina waxaa loo jeeda aljamaaca. Calaa kulli xaal laakiin isdiidi mayso. Tafaasiirta salafku sida uu sheegay Ibnu Taymiya waxay u badan yihiin min baabi ikhtilaafi tanawuc laa min baabi ikhtilaafi tadaad. Ikhtilaafkoodu waa ikhtilaafu tanawuc. Lafdiga caamkaaba waxaa laga yaabaa midba shay ka mida inuu tusaaleeyo misaaliyo oo aanu uga jeedin inuu kaa ku kooban yahy, ay tahay misaal ama tusaale. Mid kalena waxaa laga yaabaa inuu shay kale tusaaleeyo, aayadduna markaa intaba ay wada cammimayso, ay soo wada gelayso. Marka tanna waa noocaas weeye. Waxaa soo gelaya diinkao dhan. Waxaa ugu horreeya tawxiidka in lala yimaado, shirkigana laga tago. Waa in Allah oo keliya la caabudaa oo isaga la waxidaa oo ikhlaas filcibaada lala yimaadaa oo shirkiga laga tagaa, akbarihi wa asgharih, kiisa weynaanshaha badan iyo ka ka sokeeye ka yar, mid walba waa in laga tagaa shirkiga. Waxaa soo gelaya sharaa'icda kale diintaa soo gelaysa. Waxaa soo gelaya Allah waxaa lagu caabudayaa inay noqoto bimutaabacati arasuul sala allahu aleyh wasalam. Waxay yidhahdaan ahlucilmiga qaarkood mabnaa diin alislaami calaa aslayni cadiimayn. Diinta islaamku waxay ku dhisantahay laba asal oo waaweyn. Labada asal waa maxay? Anlaa yucbada ila allahu waxdah, waa in Allah mooye cid kale aan la caabudin. Asalka labaad waa maxay? Wa an laa yucbad allahu ila bima sharac. Yacni waa inaan Allah lagu caabudin wuxuu sharciyeeyey oo Nebi Maxamed u soo dhiibay mooye wax kale waa inaan Ilaahay lagu caabudin. Wuxuu Ilaahay sharciyeeyey oo Nebi Maxamed lagala kulmay mooyaane waa inaan wax kale Ilaahay lagu caabudin. Labada asal waxaa laga qaatay labada shahaado, Ashhadu an laa ilaaha ila allah waxay ku tusinaysaa an laa yucbada ila allahu waxdah. Wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullahna waxyaalahay ku tusinaysaa waxaa ka mid ah wa an laa yucbad allahu ila bima sharac. Saas aawadeed asheekh Maxamed bn Cabdilwahaab kitaabkiisa Alusuul athalaatha wuxuu odhanayaa: wa macnaa shahaadati ana Muxammadan rasuulu ullah taacatuhu fima amar wa tasdiiquhu fima akhbar waijtinaabu maa nahaa canhu wazajar wa an laa yucbad allahu ila bima sharac. Ashhadu anna Muxammadan rasuulullah waxay la macno tahay oo macnaheedu noqonaysa afar qodob. Afartaasi maxay kala yihiin? Afartaa qodob waxa weeye waa taacatuhu fiima amar, wax kastuu nebigu amro calayhi asalaatu wasalaam waa in lagu ateecaa oo la yeelaa. Wa tasdiiquhu fiima akhbar, wax kastuu ka warramay oo khabar ahna, waxaasaa dhacay, waxaasaa dhici doona, waa in loo rumeeya oo leh waa run, waa xaq, wax beeni innaba kuma jirto. Wa ijtinaabu maa nahaa canhu wazajar, wuxuu reebay waa in laga dheeraadaa. Wuxuu nahiyey ee reebay ama xaaraantinimeeyey waa in laga fogaadaa oo laga dheeraadaa. Shayga afraad waa maxay? Wa an laa yucbad allaahu ila bima sharac, waa inaan Allah lagu caabudin wuxuu nebigu sharciyeeyey mooyaane wax kale. Waxa Allah lagu caabudaya waa inay tahay wax nebiga lagala kulmay calayhi salaatu wasalaam. Marka waxay soo gelaysaa an aqiimu ddiina ayaa labada qodobba soo gelayaan. Wa kadalika sharaa'icda kale diintuna waa soo gelayaan, hadday tahay arkaanaha iyo hadday tahay khayrkeedba. Arkaanuliimaan baa jira, arkaanulislaam baa jira. Yacni waxa weeye sharaa'ic markaa nebiyadu isku waafaqsanaayeen, sharaa'iculambiyaa dhammaan isku waafaqsanaayeen baa jira. Kullu dalika waxay soo gelayaan an aqiimu ddiina walaa tatafaraquu fiih ayay soo gelayaan. Waxaa la reebayaa diintii in tafaruq lagula yimaado ayaa markaa la reebaya. Haddii la yahaa sunnada la xujaysan maayo ee qur'aankun baan qaadanaya, dee diintii wax ka mida laga tegey, deeta noocaasina markaa ma bannaana, nebigiina lama ateecin. Sunnada nebiga sala allahu aleyh wasalam in la qaataa oo la raacaa oo la ictiqaadiyaa oo la rumeeyaa oo la daliishada lagu camalfalaa ictiqaadan wa camalan waa arrin waajib wey, waa arrin waajib wey. Kabura cala almushrikiina maa tadcuuhum ilayh, mushrikiinta waxa ku weynaaday waxaad ugu yeedhayso, waxaana ugu sii weynaansha badan waxa ku weynaaday tawxiidka, in tawxiidka uu amrayo shirkigana reebay, shirkigana reebay. Iyadoo diintoo dhammi ku culus tahay ayaa haddana waxaa ku sii culus in waxa weeye tawxiidka lala yimaado shirkigana laga tago ayaa aad iyo aad ugu sii culus. Qariinana waxa ah cala almushrikiina. Marka shirkiga in la reebaa aad bay ugu culus, tawxiidka in la amraana aad bay ugu culus. Saas aawadeed Allah keligii ha la caabudo oo cid kale yaan lala caabudin, waxay u arkayeen aalihadoodii in la caayayo oo la dhaleecaynayo. Iminka dadka qaarkood marka lagu yidhaahdo ilaahay unbaa dhib iyo dheef hantiya ama awliyadu waxaanaad sheegaysa ma awooddo, waxay ku leeyihiin marka awliyadii waa aflagaadeeye, waa caayay. Haddii la yidhaahdo Cabdulqaadir wuxuu ahaa addoon ilaahay buu ahaa, dhib iyo dheefna ma lahayn, waxaad sheegaysana ma awoodayn, waxay u qaadanayaan inaad adigu caayayso dhaleecaynayso sheikh. Yacanii Allah keligii ha la caabudo oo khasaa'istiisa ha loo gaar yeelo, keligii ha loo ictiqaadiyo, ayaa markaa cay markaa awliyadii la caayayo ama la dhaleecaynayo ay u qabaan. Allahu yajtabi ilayhi man yashaa, cidduu doonuu ilaahay doortaa, cidduu doonuu hidaaye u doortaa, cidduu doonuu nebinimo u doortaa, cidduu doonuu rasuulnimo u doortaa, cidduu doonuu hidaaye u doortaa, mu'miniin inay noqdaan u doortaa, cidduu doono ayuu u doortaa inay noqdaan a'immo inay noqdaan, oo cidda imaamkaa ilaahay isagaa imaam ka yeeliye. Dadka qaarkood wuxuu u doortay inay mu'miniin noqdaan, markaasaa min cawaami almu'miniin bay noqdeen. Qaar wuxuu u doortay intaa in ka ziyaade ah oo in waxa weeye marka ay noqdaan ahlu sunna inay noqdaan, markaasay waxay noqdeen ahlu sunna, yani ahlu tawxiid intay noqdeen bay haddana ahlu sunna noqdeen, markaasay waxay ka mid noqdeen min cawaami ahli sunna. Qaar buu wuxuu u sii doortay inay haddana noqdaan markaysaga min culamaa'i sunna, culammadii sunnada. Waa masiid ziyaade ah, waa hidaayo dheeraad ah, cilmigii ku sii hanuuniyey ayuu u doortay. Qaar kale wuxuu u sii doortay inay noqotaan a'immatan lilculamaa, imaamiyaalkii ay higsanayeen culammadu ee daba joogeen ayuu u sii doortay. Marka waxa waa maraatib ijtibaaga uu ilaahay cid doortaa, waa martabado kala sarreeya oo qaar baa wax u dooranaya, qaar hidaaya caama, qaar hidaaya khaasa, wahaakada. Allahu yajtabi ilayhi man yashaa wa yahdii ilayhi man yuniib. Hidaayadan waxaa loo jeedaa hidaayat tawfiiq, hidaayadii tawfiiqdaa loo jeedaa ee waafajintiiyo solonsiinta ahayd. Wuxuu ilaahay inoo sheegayaa may kala teginoo ismay khilaafin markuu cilmigu u yimid dabadeed mooyaane. Nimanka ahlu kitaabka waxay odhan jireen haddii ilaahay nebi soo saaro nebigaasaannu rumaynaynaa oo raacaynaa, oo markaasaa ilaahay annaga noo gargaarayaa, markaasaanu idinka sarrayn, idinka qaalib noqonayna. Markii nebigii la soo saaray ee nebiga carab ka soo baxay ee ilaahay ka yeelay mid carab ka soo baxa ka yeelay, xasad baa qaaday. Markaasaa waxay yidhahdeen ma carabtii aannu isnecbayn ee na dhibaysay ee na dullaysanaysay ayaan maantana dabagallaa? Ma dhacaysay yidhahdeen. Markaasay deedna ka kufriyeen oo ka gaaloobeen, iyagoo garanaya inuu rasuul ilaahay yahay ayay ka gaaloobeen. Kuwoodii akaabirtii markay ka gaaloobeen Kuwoodii caamada ahaana iska raaceen. Nebigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: low aamanat bii casharatu min alyahuud la aamanat biya alyahuudu kulluhun. 10 yuhuudda ka mida hadday rumayn lahaayeen, yuhuudi intay leegtay dhammaantood waa ay rumayn lahaayeen. Xadiiska saxiixa waa 10ka muqadamka oo ay daba joogaan, waxay iyagu yidhaahdaan unbay raacayaan, saasunbay daba joogaan. Waxaa kaloo lagu fasiray in la yidhaahdo mushrikiintii carbeed ismay khilaafin oo may kala tegin markii cilmigu u yimid dabadeed mooyaane. Markii hore waxay odhan jireen haddii markaa Ilaahay soo saaro rasuul uu soo saaro, yacni waxa weeye inay rumaynayaan oo raacayaan. Wa aqsamuu billahi jahda aymaanihim lain jaa'ahum nadiirun layakuununna ahda min ixda alumam. Waxay dhaar ku mari jireen hadduu markaa waxaweye mid u digaa oo nebi ahi u yimaado in waxa weeye ummadaha kale dhammaantood inay ka hanuun badnaanayaan oo raacayaan. Mushrikiilcarab baa sidaa odhan jirtay. Annaga nebi waa naloo soo dirini, haddii naloo soo diri lahaa yuhuud iyo nasaaro waa idinka fiicnaan lahaynoo annagu nebigaannu rumayn lahayn oo raaci lahayn. Markii nebigii la soo diray ayay marka waxa weeye iskhilaafeen oo qaarkood baqyi iyo xaasidnimo ayay marka waxa weeye uga kufriyeen. Kelmad Ilaahay ka hormartay haddaynay jiri lahayn, xagga Ilaahay kelmad ka hormartay oo uu Rabbi ballanqaaday in abaalmarinta ballankeedu ay tahay qiyaamada. Bal isaacatu mawciduhum, saacadda oo qiyaamada ah ayaa wakhtiga loo ballanqaaday ah in la abaalmarinayo. Kelmaddu waa taas. Bal isaacatu mawciduhum wasaacatu adhaa wa amar. Yani waxa weye ballanqaadkaasi haddaanu jiri lahayn, yacni ciqaabka adduunyada loogu soo dedejin lahaa, adduunyada lagu xisaabi lahaa, adduunyada ayaa lagu xisaabi lahaa. Wa ina aladiina uurisuu alkitaaba min bacdihim lafii shakin minhu muriib. Kuwii kitaabka iyaga dabadood la dhexal siiyey waa yuhuuddii iyo nasaaradii dambe oo qolyaha hore dabadood la dhexal siiyey, shaki bay ku sugan yihiin. Aayaddan kale falidaalika fadcu, ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen aayaddan waxay ka koobantahay 10 jumlo oo jumlo weliba gaarkeeda mufiid u tahay, waxaynay ku saabsantahay tawxiidka. Falidaalika fadcu waa ta koowaad, wastaqim kamaa umirta waa ta labaad, walaa tattabic ahwaa'ahum waa ta saddexaad. Waa 10 jumal oo mid weliba gaarkeeda mufiid u tahay, sida Ibnu Kasiirkuba idinku sheegaya tafsiirka. Laa nadiira laha fi lqur'aan ila fii mawdic waaxid. Qur'aanka tusaale kale kuma leh aayad 10 jumlo ka kooban oo jumlo weliba gaarkeeda mufiid u tahay mawdic keliya mooyaane. Mawdicaasi waa aayat alkursiy, Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Waxay ka kooban tahay iyaduna 10 jumlo, 10kaa jumlo mid waliba gaarkeeda mufiid u tahay. Marka Ilaahay wuxuu amrayaa tawxiidka dadka ugu yeedh, tawxiidka ku toosnow, sidii lagu amray ku toosnow, hawooyinkooda ha raacin. Nebigu ma raacin hawooyinkooda, laakiin innagaa laynoo sii jeedaa min baabi iyaaki acni wasmaci yaa jaara. Wa qul aamantu bima anzala allahu min kitaab, yacani wax alla wuxuu Ilaahay soo dejiye o dhan baan rumeeyey dheh, oo min kitaab, aya kitaab baa soo geliyey. Wa umirtu liacdila baynakum, cadli baa lay amray. Cadaaladda waxa ugu cadaaladda badanna waa tawxiidka, dulmiga waxa ugu dulmiga badanna waa shirkiga. Adlamu dulmi waa shirki, acdalu lcadlina waa atawxiid. Allahu rabbuna wa rabbukum, Allah baa markaa rabbiga iyaga ah, idinkana rabbigiin ah. Allah baa inoo rabbi ah, Allah oo qura ayaa inoo rabbi ah. Lanaa acmaaluna walakum acmaalukum, laa xujata baynana wa baynakum. Qolo waliba camalkeeday leedahay, abaalmarinteeday leedahay. Laa xujata baynana wa baynakum, laa xujata baynana wa baynakum bimacnaa wax khusuuma oo dhexdeenna ku sugani ma jirto. Oo khusuumadii waa jirtaa, waa layshayaaye. Maxaa loo yidhi laa xujata baynana wa baynakum? Culammadu waxay yidhahdeen waxaa loo jeedaa xaqii baa waadix oo caddaaday. Hadduu xaqu caddaadayna dood in lala yimaado maba ahaba. Xaq bayina hadduu qofku yidhahdo igula dood, lagalama doodo. Ya sidaa aawadeed bay a'immada qaarkood ay diidi jireen ahlubidca qaarkood intay u yimaadaan ay yidhahdaan markaa nala dood, ay odhan jireen markaa waxaa kulama doodayo. Imaamu Maalik baa waxa u yimi nin markaa bidcoole ah, markaasuu waxaan doonayaa inaan kula doodo, aynu doodno. Dabeedna wuxu yidhi maxaynu markaa samaynaynaa? Dee waynu doodaynaa, haddaan kaa qaalib noqdana waan ku raacayaa buuhi, haddaad iga qaalib noqotana dee waa inaad raacdaa buu yidhi, waa inaad raacdaa. Oo haddii mid kale inoo yimaado deedna inaga qaalib noqdo intaan ku raacay, haddii mid kale haddana inoo yimaado inaga qaalib noqdo ka warran, dee isagana waan raacaynaa buuhi. Oo haddana hadduu mid kale inoo yimaado inaga qaalib noqdo ka warran, dee isagana waan raacaynaa. Wuxuu yidhi ma mar kastoo mid dood badani uu yimaado ka doodda badan baynu iska raacaynaayo shareecadii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey waxaynuga tegaynaa dood badane inoo yimi. Saasuu ugu jawaabay. Mid kale wuxuu ugu jawaabay Imaam Maalik laftiisu u yimi, markaasuu aan kula doodo. Markaasuu anigu diintayda waa garanaya, haddii diintaada adiga shaki kaaga jiro oro diintaada raadso, yani kula doodi maayo. Yacni waa diidi jireen a'immadii sunnadu ahlubidaca in lala doodo waa diidi jireen. Sababtu waxay tahay doodda markaa lala doodayo ahlubidaca, bidcadii baa la dhaqdhaqaajinayaa. Bidcada marka la dhaqdhaqaajiyo dad fara badan baa asmaacdooda iyo dhegahooda ay ku dhacaysaa bidcadii. Ma kala garanayaan dadku waxan baa saxan iyo waxan baa qaldan, mana fahmayaan. Waxay noqonaysaa shubahaadkii dadkii in lagu kaakiciyo ayay noqonaysaa. Wuxuu yidhahdaa Callaamatu Ibnuqayim markuu arrinkaa sheegayo, Wuxuu odhanayaa marka manaasigta la soo qaado, la sheegsheego, naftu waxay u dhaqdhaqaaqdaa xagga markaa xajka iyo xagga inay u hilowdo, cirkaasuu maraya, ya waa kacaysaa. Marka shahawaadka la sheego naftu waa kacaysaa, shahawaadkii baa kacaya. Marka bidcada markaa la sheegsheego, yacni waxa weeye iyadana naftu waxay u dhaqdhaqaaqaysaa ta'siirkaa bidcada ay ku raadoobayso. Casrigan hadda la joogo mubtadicada waaweyn nin ka mida ayaa wuxuu yidhi Ibnu Baaz intuu u yimi aan doodno. Ashaykhu alcallaama Cabdulcasiis Ibnu Baaz raximahullah, muftiga Cummaan, Axmed Alkhaliili waa ibaadi, waa min firaqi alkhawaarij. Wuxuu yidhi ila dood. Ibnu Baaz wuxu yidhi kula doodi maayo. Mid xertiisa ka mida wuxuu yidhi shiikhayagu markuu doonay shiikhooda inuu la doodo, ahlu sunnuhu sheegaya, shiikhooda oo Ibnu Baaz ah, shiikhoodu waa ka baqay inuu shiikhayga la doodo. Fawsaan baa u jawaabay, Fawsaan ayaa u jawaabay. Wuxuu yidhi arrinka uu Ibnu Baaz sameeyey waxay ahayd caynulxikma, waayo sunnadii mar hadday daahir tahay, iyadoo sunnadii ay daahiro tahay, in markaa waxa weeye bidcadii toonka la soo dhigo oo ay noqoto markaa dadkii markaa inay maqlaan, oo marka halkaas markaa waxaa ka dhalanaysa bidcadii inay faafto, dad fara badan ay ku saamoobaan. Waayo dad fara badani ma garanayaan waxaan ansaxan iyo waxaan ansaxnayn. Doodana waa la wada hadlay oo waa la dooday mooyaane, yacni waxa weeye kanaa xaq sheegay iyo kanaa baatil sheegay ma kala garanayaan. Waxa shubhada ah iyo waxa daliilkaana ma kala fahmayaan. Marka caynulxikmay ahayd. Waayo bidcadu hadday tahay mid qarsoon in markaa la muujiyo la dhaqdhaqaajiyo ma aha. Bidcadu sideedaba dhaqdhaqaajinta la dhaqdhaqaajiyo way ku intishaartaa waana ku faaftaa. Dad markii hore saalimka ahaa baa laga yaabaa inay saamayso, saasuu tilmaamaya. Laakiin masaa'ishaynu isku hayno oo ibaadiya ahlusunna ku kala duwan yihiin waa masaa'il macruufa. Hadday xujo hayaan ha qoraan, waalculamaa'u lahum bimirsaad. Xujo hadday hayaan ha qoraan, waa masaa'il macruufa, yani qutilat baxsan. Kutubta uu qoray marka waxa weye Axmed Alkhaliili waxaa ugu weyn ka markaa uu ku magacaabay Alxaqu Daamiq, caalim min culamaai ahlisunna intuu qaaday xaraf xaraf u radiyey, wuxuu caddeeyey markaa butlaankiisa iyo shubahaadkiisu inay daciif yihiin. Almuhim hadduu xaqu waadix yahay, yacni waxa weeye cid markaa mucaanida sideedaba lalama doodo. Ruux hadduu mucaanid yahay, cinaadkii waxa weeye hadduu wax kasta haddaad tusho, kun daliil haddaad tusto, laa yaqbal. Waayo xaalkiisu mar hadduu cinaad yahay wuxuu aqbalaya ma jiro. Qofku hadduu xaqdoon yahay waxaa ku filan awalu daliil, daliilka ugu horreeya loo sheegaa ku filan. Laakiin hadduu mucaanid yahay wax kastoo loo sheego marnaba yacni waxa weeye markaa kama noqonayo, xaqana ma raacayo. Yani cinaadku maara male. Mar hadday caynkaa tahay laa xujata baynana wa baynakum, yacni khusuumo dhexdeenna ku sugana ma jiro. Idaa dahara alxaq, yacni jidaal mucaanid lala doodaa jiri mayso. Allah wuxuu yidhi sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxa. Sharaca lakum wuxuu idiin sharciyeeyey oo idiin jideeyey idinka, Ilaahay wuxuu idiin jideeyey min addiini xagga diinka maa wasaa bihi Nuuxa, kuu Nuux amray ama Nuux u dardaarmay, iyo waladii kii awxaynaa ilayka adigaannu ku waxyoonnay Nebi Maxamedow calayhi asalaatu wassalaam, wamaa wasaynaa bihi iyo kii aannu u dardaarnay, bimacnaa amarnay bihi isaga maagaas Ibraahiima Ibraahiim wa Muusa iyo Muuse wa Ciisa iyo Ciise, an aqiimu ddiin, ay huwa kaasi an aqiimu ddiin, waa inaad diinta oogtaan, walaa tatafaraquu fiih, aydan diinta ku kala tegin oo isku khilaafin. Kabura waxa weynaaday oo ku cuslaaday cala almushrikiina mushrikiinta maa tadcuuhum ilayh, kaad ugu yeedhaysay xaggiisa oo tawxiidka ugu horreeyo, in tawxiidka la amrayo, shirkiga in la reebayaana ay ugu horrayso. Allahu yajtabii, Ilaahay waa dooranayaa, ilayhi xaggiisa wuxuu u dooranaya u khaas yeelayaa man yashaa'u kuu doono inuu doorto, wa yahdii ilayhi xaggiisa wuxuu ku hanuuninayaa man yuniib, ka noqonaya xagga Ilaahay u noqonaya. Wamaa tafaraquu may kala tegin ahlu kitaabku ilaa min bacdi maa jaa'ahum alcilm, markuu cilmigu u yimid dabadeed mooye ka hor may kala teginoo ismay khilaafin. Ee markii cilmigu u yimi oo Nebi Maxamed Ilaahay soo diray markaasay waxa weeye kala tageen, baghyan baynahum. Ama la yidhaahdo kutubtoodii horaa laga tilmaamaya cilmiga u yimi oo nebiyadii hore cilmigay u keeneen looga jeedo, baghyan baynahum. Marka waxay u kala tageen markaa cilmigu u yimid dabadeed oo u tafaraaruqeen baghyan baynahum ay libagyin baynahum, xadgudub dhexdooda ay isku xadgudbayaan daraaddeed ayay u kala tageen. Ama baaqiina xaalay xadgudbayaan. Walowlaa kalimatun kelmadii haddaynay ahaan lahayn, kelmaddaasoo sabaqad hormartay min rabbika xagga rabbigaa ka hormartay, ilaa ajalin muddo iyo ajal intii ka ahaatay ku hormartay, muddadaasoo musaman Ilahay agtiisa ka magacaaban. Ajal muddo wax ku dhammaadaan ayaa loo isticmaalaa. Kelmaddana waxaa loo jeedaa ta'khiiru alcadaab, in jazaaga iyo cadaabtiiyo xisaabta la dibdhigayo, aakhiro loo dibdhigayo. Bal isaacatu mawciduhum laqudiya baynahum, dhexdooda waa la kala xukumi lahaa. Ay mawjuudatun kelmaddaasi haddaynay ahaan lahayn mid jirta, khabarkii lowlaa waa xadfanta, wa bacda lowlaa ghaaliban xadfu lkhabar. Mawjuudatun mid jirta haddaynay ahaan lahayn laqudiya baynahum, dhexdooda waa la kala xukumi lahaa, oo adduunyada ayaa lagu kala xukumi lahaa. Laakiin waxaa loo kala xukumi waayey in abaalmarinta loo dibdhigayo xisaabta aakhiro.
Ina aladiina kuwii uurisuu lkitaaba, kitaabka la dhexal siiyey, min bacdihim yaga dabadood, kuwa hore ee tafaraaruqay dabadood ama kuwii hore ee markaa ka horreeyey dabadood la dhexal siiyey, waxaa loo jeeda ahlu kitaabkii dambe, yahuudiya nasaaradii dambe. La fii shakin, shaki bay ku sugan yihiin, minhu ay qur'aanka kaga sugan yihiin, shakigaasoo muriibin, wax shaki gelinaya. Falidaalika fadcu, kaasoo tawxiidkaa dadka ugu yeedh, ay fa ilaa dalika fadcu. Wastaqim kamaa umirta, toosnow, yacnii sida lagu amray ku toosnow, ama amarka lagu amray daraaddeed toosnow. Oo kaafka layaha waa tacliil, shabbih bikaafin wa biha atacliilu qad yucnaa wazaa'idan litawkiidin warad. Walaa tattabic, ha raacin, ahwaa'ahum, hawooyinkoodiiyo waxay jecel yihiin. Waqul, waxaad tidhahdaa, aamantu, waa rumeeyey, bima anzala allaahu, ay biladii kii anzalahu allahu, ilaahay soo dejiyaan rumeeyey, oo min kitaabin xaalu kitaab ahaaday, aya kitaab oo Allah soo dejiyey waa rumeeyey. Wa umirtu, waxaa lay amray, liacdila baynakum, inaan dhexdiinna cadaalad u sameeyo ayaa lay amray. Allaahu rabbuna wa rabbukum, Allah baa rabbigaya ah, wa rabbukum, rabbigiinna ah. Lanaa, annaga waxaa noo sugnaaday, acmaalunaa, camalladayadoo qura, camal kale shaqa kuma lihin. Walakum, idinkana waxaa idiin sugnaaday, acmaalukum, camalladiinnoo qura. Laa xujata baynana wa baynakum, wax xujo ah iyo wax doodi dhexdeenna ma ahaan. Xaqu waa caddaaday. Allaahu yajmacu baynana, ilaahay baa dhexdeenna ina kulminaya. Wa ilayhi almasiir, xagga ilaahay oo keliyuu ahaaday noqodku. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.